Dowladda dalka Mareykanka oo ka hadashay aqoonsiga Somaliland, iyadoo sheegtay in dowladda Israel ay xor u tahay ciddii xidhiidhka la sameynayso islamarkaana ay aqoonsanayso. La taliyaha madaxweynaha dalka Mareykanka ee arrimaha Carabta iyo sidoo kale Bariga Dhexe, islamarkaana la taliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka arrimaha Afrika, oo mar la wareysanayo wax laga weydiiyey aqoonsiga Somaliland ay siisay Israel iyo sidoo kale aqoonsiga ay aqoonsan karto dowladda dalka Mareykanka Somaliland mustaqbalka iyo waqti xaadirkanba, ee su-aashaasi waxa uu kaga jawaabay: Somaliland arrinteedu maaha waqti xaadirkana mid cusub, waa mid soo taagneyd islamarkaana soo taxnayd 40kii sane ee u dambeeyey. Dhanka kale, Israel waxay xaq u leedahay inay la tacaamusho islamarkaana xidhiidha la samayso cidda ay doonayso. Dhanka dowladda dalka Maraykanka, waqti xaadirkani ma sheegi karo waxa uu noqonayo mustaqbalka dalka Maraykanka ama ma saadaalin karo in Somaliland ay aqoonsanayso iyo sidoo kale inaanay aqoonsanayn, balse waxaan si joogtaa ula soconnaa islamarkaana u dheendhaynaa xaaladda Somaliland oo aan ahayn waqti xaadirkani mid cusub. Dhanka kale, waxaan aad uga walaacsanayaa xaaladda Soomaaliya ka taagan waqti xaadirkani. Soomaaliya keliya kama jirto kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, sidoo kale waxaa ka jirta kooxda ISS. Runtii waqti xaadirkan waxaa ka taagan Soomaaliya waa xaalad warwar leh oo khatar ku ah xaaladda gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale guud ahaanba caalamka. Arrintani oo caalamka baraha bulshada aada u qabsatay ayaa dowladda dalka Maraykanku waxay waqti xaadirkani si dhow u qiimeynaysaa islamarkaana ula socotaa aqoonsiga Somaliland ay aqoonsatay Israel, iyo dowladda dalka Maraykanku sheegtay inaanay qadiyadda Somaliland ahayn waqti xaadirkani qadiyad cusub oo waqti xaadirkani dhalatay, balse ay tahay qadiyad caalamka dultaalay 40kii sane ee u dambeeyey. Dowladda dalka Maraykankuna waqti xaadirkani ay indhaindhaynayso, idoo dhanka kale dowladda dalka Maraykanku sidii ay uga difaacday Israel Qaramada Midoobay islamarkaana ay u sheegtay inay xaq u leedahay Israel cidda ay aqoonsanayso iyo sidoo kale cidda xidhiidhka la sameynayso, ayaa mar kale difaacday inay Israel xaq u leedahay cidda ay ictiraafayso iyo sidoo kale cidda ay xidhiidhada la samaysanayso. Iyadoo dhanka kale dowladda dalka Maraykanku sheegtay inay aada uga walaacsan tahay xaaladda amniga waqti xaadirkan ay ku sugan tahay dowladda Soomaaliya. Maxamed Nasri, Somali TV, dalka Turkiga.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.